Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Aanu soo qaadan doonaa maalinka oo ay ku jiraan armihii ugu dambeeyay ciyaaraha caawa Champions League la ciyaarayo Paris Germany iyo Borussia Dortmund. Maxaa laga filaya? Wax walbo laga leeyahay Manchester United kadib xasuuqii xalay ku dhacay iyo Ten Hag oo weli kalsoonidiisa ku hadlaya iyo sidii Manchester loo fowdeynaya maantaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga min Liverpool, min AC Milan, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kubadda cagta guud ahaan maalinka. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxaabta, bal ciyaare baan eegi doonaa. Intaan muqaamkeena gudagalina, aanu duceyna walaalahayn Ilahay iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley caawana Champions League weeyaan runtii. Caawa habeen dambe waxaa la ogaan doonaa cidda sanadkan Wembley ku ciyaareysa finalka Champions League. Kulankii hore PSG ayaa laga badiyey oo Dortmund baa badisay. Caawa garoonka PSG baa loo socdaa. PSG dhowr mar oo ay comeback sameeyeen taariikhda, waxay comebackgaas mid kamid a ku sameeyeen marka lugtooda laga badiyey kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Laakiin kulankii hore waxaa laga soo calaamaday Jadon Sancho uu ahaa ninkii ugu gambiska badnaa tan iyo 2008 cayaar Champions League. Waqtigaasna waxaa sameeyey Messi kuna sameeyey Manchester United. Marka ninka bandhigiisii toddobaadka uu sameeyey runtii waana Ingiriiskii ugu gambiska badnaa hal habeen Champions League taariikhda. Haddaba midaas waxay keentay Manchester saacad ugu dambeeyey macalinkeeda Ten Hag inuu qiray in ay mataqaanaa runtii ay jirto suurtagalnimo weyn in lasoo celiyo Jadon Sancho. Weliba tababar wuxuu sheegay in indheeyaal ninka u diray muddooyinka ugu dambeeyey oo ciyaarihiis ay daawanayeen. Macnaha Manchester waxay leedahay ninku hal in lasoo celiyo bay doonayaan runtii. Oo marka waa ka caawar kalba waa kaaga horeeyaan baan malaynayaa Francisco oo ninkan xaaladiisu si dhow u daawanayaan. Kole hadduu caawa Jadon Sancho tago finalka Champions League, Manchester naysaan u dhibaataysan tahay ee Sancho guuleystay. Waa ka xataa haddiina xataa uu ka tageen, xataa already sanadka asagu finalka Champions League buu tagay runtii, oo waayo inuu groupka meelaha kaga haray. Haddaba labada team caawa cayaaraya taariikhda min laba guul bay kala gaareen, afar jeerna bareejay galeen. Waa laba kooxood oo awood ahaan aada isu yacni isu haya runtii. Oo Mbappe taageerayaasha PSG waxay leeyihiin caawa inay ma doonaya inay noqoto caawa habeenkii ugu dambeeyey uu kooxda ninkan Champions League isagoo u ciyaaray fanaanadan uu ku ciyaaro Champions League inay caawa noqoto ma doonaya. Ugu yaraan waxay doonayaan xataa hadduu baxayo in finalka Champions League kooxda la gaaro. PSG haddii sanadkan Champions League finalkiisa tagto, runtii waxbaa wada oo meel u wada, sababtoo ah kooxaha taariikhda Champions League ku cusubi markii ugu horreeyay tagaan waa laga qaada, laakiin marka labaad ay tagaan sida PSG oo kale malaha meel bay u socotaay. Waa ka still finalka Champions League waxaa la saadalinayaa caawi habeen dambe inay kala gaari doonaan kooxaha kubadda cagta Borussia Dortmund iyo Real Madrid. Waxay caawa saadaashu tahay in ay soo bixi doonto 61% Borussia Dortmund marka loo eego PSG 39%. Bayern Munchen habeen dambe waxaa la siinayaa kaliya 33% fursad, halka Real la siinaya 67%. Walow ciyaartii xataa Man City Madrid ay ciyaarayeen lugta labaad saas Man City fursad badan loo siinayay, haddana maxaa dhacay? Waa la reebay. Marka banooniga wax kasta oo ka suurtagalo kuwaan oo wax saasaadaaliyo yaa iyo waxa dhici doona isma laha. Saadaashu waa iska ciyaarta kor saas waa la iska leeyahay mooyaane, laakiin banoonigu markii la tago waxaad filays wax ka duwan baad arkaysaayo. Taasuna wata kolley waxa weeyaan ya xaaladuhu halkaa bay marayaan runtii. Xalayna Manchester United baa laga badiyay runtii oo guuldaro xoog badan, afar gool Crystal Palace bay kasoo gaartay. Xalay waa la ceeboobay runtii, maradaa dhacday xalayaa wallahi, xalay maradaa dhacday, nimankii xalay waa yaabeen ya. Haddaba ninka la yiraahdo Ten Hag, iyadoo xalay kooxdiisa afar gool lagu garaacay, saaka wuxuu la soo madax adagaya mataqaanaa. Anada kor ku dhow ninkan luqadda Ingiriiska wax ka yaqaana, qayb positive buu ka yaqaanaa. Waa la garaaca, wuxuu ku leeyahay aniga macnaha anagaa fiicnayn saan waaye. Hal maalin xataa wax negative ma sheegay macnaha. Mararka qaar xataa waa inaad maradani dhacdaad khirataa. Hadda xal wuxuu leeyahay mataqana markii saas loo ceebeeyey oo Manchester xasuuqaas ku dhacay, fadeexooyin fara badan ay xalay laga soo calaamadeeyey, haddana wuxuu ku leeyahay anigu absolutely waxaan au leeyahay the right manager oo Manchester baan au leeyahay runtii, macalinka ugu saxsan ee Manchester baana, macalinka u qalma ninka Manchester loogu talagalay buu anigu leeyahay runtii. Ya inuu jibiyu doonaya macnaha ninka Manchester loogu talagalay buu aniga. Asagii Mourinho saacad ugu dambeeyay isfoodeeyey. Mourinho wuxuu yidhi Manchester siday u taageertay Ten Hag aniga xataa iimaanu taageerin ciyaaryahanada u keeneen buu leeyahay runtii. Asna wuxuu yidhi Ten Hag waa macalinka keliya Mourinho ciyaartoy kasta uu rabay loo keenay weeyaan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga macalinka u qalma Manchester baan. Midda kale wuxuu leeyahay markaas kii caynaysaan buu leeyahay runtii. Ya war aniga haddii ciyaartoygayga aan heli karay xalay available ii ahaan kari buu leeyahay runtii, waan ciyaarsiin karay oo koox fiican baan haysan lahayn, laakiin difaacin dhan baa maqan buu leeyahay runtii. Ya.
Saacadaanay ciddii bilaaban reer Man City kuwaanaad hadoon guri ka sugaysiin, micnaha reer Man City ow, kuwaana hadoon guri ka sugaysiin, waxaad rajeynaysiin inay xataa nimanka idin kufiyaan. Soo Man City waxay is leedahay niyo Tottenham wax kasta kaa soo gaari karee, war Man United ha ku qabato kuwan xogaa yar hakaa tataabata islahaayeen. Inkastoo Manchester kulanka waxba yani si khatar ay Manchester si kasta kulanka weyni ay khatar ku tahay, haddana haddii saan sida xalay horta khatar ahaan xataa ma laga sugayo. Haddii wax soo laabta xataa wax macquula Brunaha oo markii ugu horreysay dhaawac ku siigay ciyaar inuu soo laabta ciyaar soo socda. Waa in sidoo kale xataa ugu yaraan xataa Varane xataa aabi ya war meeshaas Evans iyo waxaa ciyaarsiisan xalay Casemiro waa la yaabay. Waxa uu aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Jamie Carragher, wuxuu leeyahay xalay macalinka Manchester United habeen iyo maalin baan ku doodaya, uu leeyahay macalinka Manchester xalay inuu khalad weyn ku galay Casemiro difaac ka ciyaarsiiyo mina ya war saacad kasta war gambaraan dhigana wuri hadda caagigii biyaan soo shubana uu taagaya macna aniga hadday noqoto dood wuu leeyahay macalinka Manchester xal uu ku khaldanaa wuu leeyahay habku wax u xushay in ninka uu difaac ka ciyaarsiiyo. Waliba ninka wuxuu leeyahay war waaba ninka kubadda ka guurtay be ninkan muda siisakii sidiisa kale oo dhexdiisii yaa wereersan qadkiisii dhexe baa ninkan looga faa'iiday seasonkan oo uu wereersan yahay. War wuxuu leeyahay ninkan waa kubadda ka guurtay meelihiisa Mareykanka iyo Sacuudigiisa ha ka fikir uu leeyahay runtiiyo siduu u aadi lahaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaa ma fadhin buu leeyahay xalay. Marka macalinku go-aan khaldan buu qaatay ninkan. Ma ogtahay ninkan xalay 8 jeer ayaa loo gambiyey ciyaartii? War afar qaybtkooda loo gambiyey seasonkana Fadaj laba jeer loo gambiyey. Casemiro oo malinaysa macnaha 8 jeer ayaa xal ciyaartii Crystal Palace loo gambiyey ama gambis lagu dhaafay. Waa cayaaryahanka seasonkan hal habeen tirada jeer ugu badneed gambis lagu sameeyey seasonkan dhan. 8 nin jeer hal ciyaar lama rami jirtaba Casemiro mooyaane. Marka waa ka kan leh haddaad soo wadiin yaa gambarka naga khasaarinna ciday oo yacni dad weyn ciyaar daawan rabaan nahayo Manchester iyo Arsenal inaan daawan dooninayo. Marka waa ka xalay habeen la iska ilaawo ninkan uu ahaa. Fiiri goolkii koowaad asaa taakalka hadda fiiri, waxaad arkaysaa Onana iyo Evans oo qaylna dhahay war idink maxaad dadkan ugu soo dayseen oo qaylna arkaysa saas soo mara Mainoo iyo kan waliba waa loo soo gambiyey. Waliba ninkan taakalka uu gafay. Marka ninkan intaad leedihiin Tosad iyo Jilaaf ku qabto, waxaan ka baqaa meel Falsi ku qabto laga sii galaan ka baqaya iyo raggan orodka badan Bukayo Saka. Ya ninkan maaba hadda Bukayo Saka aan horgey rabnaa. Waxa uu yacni ninkanu la gafay jilaafadii Olise gool koowaad, jilaaf intuu dhahay taakal samey yuu la gafay. Ya sidoo kale waxaa dhacday in goolkii labaadna isagu haddana uu jilaafo kale la gafay. Yahu yahu, waa laba gool ugu horeeyey asaa la gafay macnaha. Ka saddexaadna yaa qaladkiisa uu ku dhashay, kan afraadna qaladkiisa uu ku dhashay runtii. Mid shanaad birta ku dhacayna asaa laga qaatay halkaas intuu gafa xagga ku dhacday. Marka Casemiro habeen liitay buu ahaayo. Marka ninkaas daad soo wadiin noo sheega habeenkaas dhaha iska shaar cadaysto magaalkiina galan dhaha. Marka taas waa tahay. Marka xalay habeen la iska ilaawi ninkaa. Marka inkastoo Ten Hag ku murmayo anigu waxaan ahay macalinka Manchester u qalma uu leeyahay runtii. Ten Hag Manchester garoonka Old Trafford waa gubay, waa gamaariyey, dhinac kastuu ka holciyey. So Ten Hag waxa uu jibiyey record club, kooxda rekoorkeeda ugu weynaa ayuu jibiyey taariikhda. Yacni guuldarada ugu badneed taariikhda ma dhicin Manchester season Premier League inta jeer la garaaco, 13 jeer baa seasonkan Man United la garaacay. Weligeed Man United season Premier League intaa lama garaacay. Marka rikoorkii dhammaa ee kooxda, rikoorka meeshii ugu xumeed ayuu kooxda dhigay maanta ninka la yihahdo Ten Hag. Ya midda kale Manchester United waxa weeyaan seasonkan xataa waxay ku dhamaysanaysaa meel kalidata waqtigii David Moyes. David Moyes tiimkiisii wuxuu ahaa tiimkii ugu xumaa Manchester 10kii sana ugu dambeeyey, waxayna waqtigaas ku dhamaysteen kaalin toddobaad bay ku dhamaysteen 2004-tii. Laakiin Manchester ma dhicin taariikhda meel ka xageysa toddobaad may ku dhamaystaan weligood. Maalin Ten Hag shirki jiraada lagu qasbintaas isla su-aashan baa la weydiiyey intan dhici kartaa la arkay. Waxaa la Ten Hag ogo waa Manchester weligeed kuma dhamaysan meel kasii xageysa kaalin toddobaad. Haddii ay midaas dhacdo meesha wuxuud kooxda geynaysaa la rabnaa. Shirki jiraada wuu ka cararay. Hadda sidee ku socotaa? Waxaa lagu leeyahay marka booskii toddobaad ay Ten Hag gaarayeen meeshii Axmed Man United, booskii toddobaad ee Moyes uu gaarayay lugta afartii, meeshii Axmed Manchester bay ahayd oo toddobaad lagu caayi jiray, sanadkan ka darey noqon kartaaba. Waliba waqtigaas ninka la yiraahdo Moyes waxay kooxdiisa heleen 64 dhibcood bay heleen seasonkaas. Hadda Manchestertan haddii xataa isku daydo ma gaari karaan dhibcaha ka oo Manchestertan waxay leedahay imika mataqaanaa dhibco gaaraya 54 bay leedahay. Ya halka seasonkaas ay gaareen kooxdii Moyes 64 dhibcood. Marka Ten Hag foul weyn buu ku jiraa. Manchester wuxuu u wadaa meeshii Axmed waayadii ku dhamaysto, xataa hadday badiyaan inta ka dhiman seasonkana ma gaarayaan dhibcaha uu Moyes kaystay runtii. Marka nimankii waa ka calaa xal xal waxaa laga diiwaangeliyay Manchester United dhowr rikoor inuu ka jabay. Waxaa kamid ah in guuldaradii ugu badan season Man United ay ku dhacday Premier League taariikhda, in Manchester shan jeer season looga soo badiyo London historigooda weligood ma dhicin in London season loogu. Tottenham kusoo garaacday, Arsenal kusoo garaacday, Crystal Palace tana garaacday, garaacay nimanka shan jeer baa sikan halkaas lagu soo garaacay. Okay, system markii ugu horeysay ever weeyaan London sidaas loogu soo gumaado cidda. Weliba waxay u ogolaadeen Crystal Palace markii ugu horeysay in Manchester United hore gadaal u marta. Weligeed Palace Man United hore gadaal uma marin runtii. Sidoo kalena Man United iminku booska Yurub dhan banaankay ka tahay, waa laga saaray. Champions League ma haysti, la gartay. Europa League ma haystay, la gartay. Conference League ma haystiya, cuquub weyn waa micnaha. Habartay waxay dhihi jirtay, "Maxamed hooyo faca ka har habaar," way dhihi jirtay, kuwaan facooday ka hareen. Marka waa ka midda kale, Manchester United 80 gool baa laga dhaliyay seasonkan, waa markii ugu badnayd tan iyo 78-dii. Ya marka tan iyo 80-kii, tan iyo 78-dii Man United wax ka badan 80 gool laga, kuwan hadda seasonka waxaa laga dhaliyay 81 gool laga dhaliyay runtii. Marka taa waata. Marka 13 jeer oo guuldaro Premier League season ah oo guuldaro ugu historyga kooxda ah iyo 18 guuldaro oo tartamadan ku dhacday tan iyo 78-dii. Marka nimankii saas baa xalay ku dhacday. Waa ka midda kale, taageerayaasha Manchester qayb goolkii koowaad ee Casemiro khaladku jilaafada la gafayay ee Olise u dhalinaya runtii, jamaahirta Man United waxay yidhahdeen, "War ninkan gebi ahaan ba hala iibiyo, wax matara weeyaan runtiyo." Weliba reer Arsenal way kusoo maadsadeen kooxda Manchester United oo Piers Morgan oo falanqeeya yaa wuxuu leeyahay, "Saaxiibkeygiyow Ferdinandow, see dareemaysaa caawu?" yiri macnaha markii Manchester afarta la geeyey. Markaasuu ninka kan wuxuu yiri, "Saaxiibow, madaxa iga gelin, waa iska sii seexanaya caawe. Yaa hadda u socdo sariirteeda, maxaan ka fadhinaa meesha afar Crystal Palace afar nagu dhufanayso, maa fadhi," lagu leeyahay runtii. Marka ninkan uu kusoo maadsaday, ninkan wuxuu leeyahay runtii, "Saaxiibow, madaxa iga gelin, waa iska sii seexanaya. Marka see dareemaysaa?" Ali xal ninkii Ferdinand ahaa. Marka xalay habeen la iska ilaawi uu ahaa Manchester United. Chelsea way khusul garinaysaayo. Waxaa la ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiiso. Chelsea midaan farxadeeda tahay, sababtoo ah Chelsea booska Yurub bay Manchester ka sareysa iminko. Manchester gool badan oo dina lagu leeyahay runtii. Marka Chelsea ciyaar u dhamaan badaysa runtii way ka galayaan kuwa kaayo. Taana waa ta. Sacuudiga Ronaldo wuxuu ku dhaway horyaalka inuu lumiyo, walow uu ku hogaaminayo 82 gool Pro Liga uu ka qaadaya ciyaaryahan Hilal u ciyaara goolinta la yiraahdo Modric. Modricna xal intuu dhaliyay waxay ku dhow yihiin runtii horyaalka Sacuudiga inay ku guuleystaan. Hadda hal dhibcood u baahan baa leeyahay in ay ku guuleystaan Pro Liga kooxda Al Hilal. Marka kooxdan kooxda Ronaldo dhibto way haddana finalka isku hayaan. Maalin Ronaldo waa tii laga xanaajiyo, Rose kuwan uu ku qaatay la reebay. Marka Ronaldo waa seasonkiisa labaad buu soconaya Sacuudiga uu horyaal la'aan ku dhacayso. Ya ilaa hadda odayga jibaalkii loo keenay ma hayo, marada kaga dhacsa meesha, walow uu runtii season cajaa'ib ku jiro runtii, ya oo 45 gool uu dhaliyay tartamada oo dhan oo u jiray lix gool, seasonkiisa ugu gool badnaa waayihiisa 15-tii 16-dii Madrid u dhaliyay 51 gool. Haddana saas taa horyaalkii baa laga qaadaya sanad kale Itixaad baa ka qaaday. Ya marka taa waa taa. Haddaan Manchester United kusoo laabtana, waxaa leeyahay runtii ya malaha xalay bahalka oo kamerada garsoorayaashu ay duubayeen, ya malaha waxayba sii ogaayeen baa ama ogaayeen baa le xalay in xaquuq suuqaas dhici karo. Xalay un baa lasoo hindisay markii ugu horeysay garsoorka Premier League inuu adeegsado camero, ya inuu adeegsado runtii. O malaha xalay bahdiilkaas taa garsooraalka Ingiriiska hataa waxay usoo qaateen camero, adduunka dhan baa laga duubanayo, laga daawanayo runtii. O taa waa taa markii ugu horeysay ever xal la tijaabiyaa. Maxaa lagu tijaabiyey? Manchester oo la xasuuqayo. Taana waa taa. Midda kale, wiilka usoo socda Man City inaba caadi maahan ee la yidhaahdo Savio, garabkiisa caadi maahan. Ninka murqaha weyn la Grealish iyo ninkaa kale Doku iska digdigleynaya, booskooda waa loo yaabaa. Xagga dambe ninka soo socdo, tababaraha Girona saacad ugu dambe ka hadlay in kooxda Champions League kusoo laabanaysa markii ugu horreysay ever. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in garoonka Liverpool uu ku ciyaaro Anfield. Anfield loo fokanayo macnaha garoonkaas oo wax laga qaban karin baan raba uu taagan macnaha. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in tartanka Europa League inay tartanka Europe inay kusoo laabanayaan oo Champions League kasoo qayb galayaan. "Waxaan ogaaday inaan kasoo qayb galan, waxaan ogaaday," uu leeyahay, xagaa soo socdo xagaagii hore markaan noola keenay, uu leeyahay Savio. Markaan arku leeyahay Savio tababarkii ugu horeeyey yaan yiri, wuu leeyahay, waxaan u soconaa xagga dambe inaan Champions League ka ciyaarno. Seasonka bilowgiisii markaan arko cunugaan uri inaan sanka Champions League kasoo qayb galeen, waan dareemi leeyahay runtii, waa ciyaaryahan special uu leeyahay runtii, waana ciyaaryahaankii ugu fiicnaa weligay aan soo haysto, leeyahay Michel tababaraha kooxda. Taas waxay ka dhigan tahay ninka soo socda Man City warkiis warweyn waaye. Xaga weyn Manchester City Chelsea gaareen, xaga dambe uu imaanayaayo, waa xagaga soo socdo. Waa ka xilli Chelsea still Lukaku ay iibinayaan kooxaha Talyaaniga dhan baa dalbaad ka dhageysanaya, 38 milyan baa laga siinaya koox walba, walow wararka ugu dambeeyay lahaayeen in ninkan la siinayo Napoli iyo lacag si Chelsea u qaadato Victor Osimhen. Talyaani still arrimihiis waxaa kamid ah in Milan lacagtii ugu badneed ever ay ciyaaryahan ku gadanayaan waa noninka la yiraahdo Sesko, ninkaas oo Milan ay ku bedelinayso booska Olivier Giroud. Ya wuxuu noqonayaa baa leeyahay cayaaryahanka ugu qaalisanaa baa leeyahay ever. Ya marka waa ninkii seasonkan dhaliyay 16 gool, labana caawiyay 40 ciyaarood. Marka runtii 21 sano jirkan Arsenal iyo kooxaha Premier League baa doondoonayo. Marka waxay warku sheegayaan ninkan in ay Milan ku lacag beelayaano. Sidoo kale Van Dijk ayaa ugu dambeyntii Liverpool nafsiyey saacad ugu dambeeyey kadib markuu ciyaaryahanku sheegay In xagga dambe qorshihiisa aanu koox kale inuu ku biiraan wahayn oo ay tahay in Liverpool sii joogi doono. Marka ninka malaha waxaaba lagu khalkhaaliyay baa leedahay runtii Hollandees kooxda imaanaya. So ma say suurtagal ku tahay Liverpool oo Klopp ka tagayo oo challenge horyaalkan yaalo inay doonato macalin malakasaya oo basiyuul ah oo final tababaro ah? Maxaa keena mataqaana? Wax kale maaha, qorshe waa Van Dijk si ninkan u xalay baa la rabaa. So Mascuud waxay Frankash waxay lahayn ninkan haddii Madrid laga soo waco horuu ka ordayay wuu aadaya, laakiin Van Dijk wuxuu imigu sheegay inuu Liverpool sii joogo, laakiin inuu heshiis saxiixayo loo malaynayo xagga dambe inuu free Klopp kusii bixi karo. Saaxiib yaal, isagii marka iyo Salah iyo Arnold, Liverpool xaalad xun bay ku jirtaa iyo Kloppkiina waa ka tagay, kuwaasna heshiisyadu way dhacayaan. Sidii looga cusboonaysiin lahaa oo loo qalqaal lahaa, lagu qancin lahaa kooxdan koox tartamaysa mar kale kusoo laaban doontaa la dhihi lahaa yaa la rabaa. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.